Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idiin soo gudbinaya barnaamijkeena caawa iyo qodobada aynu isku dul taagi doono. Aynu ku horeynay milkiilaha shirkadda Asli Meydi, Barkhad Jibriil Xasan, oo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku xukuntay lacag 2 milyan gaadhaysa. Waayahay, sidoo kale waxaa jirta dhaliilo kala duwan oo xukuumadda maanta waddanka maamusha ka soo gaadhaya ama ay la hortaagan yihiin shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, bal qodobada iyo qodobo kaleba waa isdul taagi doonaaye soo dhowaada barnaamijka, share garee, like iyo commentigu waa xaggaaga. Aynu ku horeyna milkiilaha shirkadda Asli Meydi, waa Barkhad Jibriil, ayaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waxa ay ku xukuntay 2 milyan oo lacaga in ay ku bixiso 10 casho gudahood oo lacagtaa loo gudbinayo dadkii lahaa. Waayahay, marka aynu qeexno haddaba, waxa weeye lacagtan marka hore dad baa maxkamadda kula jiray Barkhad. Maxkamaddii dadkii ay isku haysteen malaa hantida ayay u xukuntay, sidaasaan odhan karnaa. Haddaba waxa weeye lama soo qorin dadka hantiilayaasha ah ama dhibanayaasha ka eed sheeganaya Barkhad magacyadoodii saxda ahaa ama magacyo loo adeegsaday ma jiraan sida warqadan wargeyska kaga soo baxday. Waxaynu odhan karnaa horta marka hore Barkhad waa kuma? Barkhad waa Barkhad Asli Meydi shirkadda la yidhaaho, waa ninkii beeyada Somaliland ka dhuufin jiray. Shirkaddaa waxaa inoogu dambeysay waktigii xukuumaddii Muuse Biixi ama xukuumaddii Kulmiye ay haystay waddanka. Waxaanu ka mid ahaa shirkadihii laga raficiyey waddanka gudihiisa ama la xidhay adeegyadii ay waddanka ka qaadi jireen ee dhoofinta iyo soo dejintaba lahaa. Waayahay, bal haddaba waxa weeye shirkaddaasi ma bixin kartaa 2da milyan? Ma lagu yeelan karaa? Iyaga laftigoodu xaggay joogaan waktigan loo qabtay? Marka loo eego, waxaa laga sii daayay radioga iyo wargeysyada Somaliland dhammaantood ee qaranka. Waxaana weeye weli alaankaa Barkhad isaga wax wara kama hayno. 2da milyan ee dollar horta shirkadani waa shirkad bixin karta, laakiin anigu shirkaddan waa shirkadaha aan doonayay waddanka in ay ku soo noqdaan oo maxay qaban karaan. Horta waxaa shirkad wax inaga qaada ama wax inoo keentaa shirkad wax dalka ka soo baxa oo le bereerina hantida dalka dhoofisa oo caalamka u iibgeysa, shirkadaasaa jirtay. Bal shirkadda aad ku soo daraysaan, marka laga reebo ariga iyo shirkadaha dhoofiya, arigu waa tan bereerin maaha la bereerin. Macdanta shirkadda dhoofisa dalka ka dhoofisa waa taa Asli Meydi. Waayahay, waa shirkad ay gobollo dhani ama dad dhan oo ilaa 1 milyan gaadhaya ka shaqayn jirta Soomaaliya. Waxa weeye dad badan oo wax soo saari jirayna ay ku wax waayeen. Waxaan odhan karaa shirkaddaasi waxay ahayd shirkadda keliya ee waddanka wax ka qaaday dibadda geisa. Ya bal anigu hortaa waxaan jecelahay in qof waliba aragtida soo qoro oo kaga ku cabiro shirkaddaasi wixii ay waddanka u qaban jirtay. Marka aynu soo bilowno waxay u qaban jirtay, marka hore shirkaddu waa shirkadii beeyada. Dadka beeyadu u baxdo waxay biirin jirtay sanadka. Beeyadu sanadkii hal mar bay soo go'daa, sanad ilaa sanad danahooda dhammaan way u fulin jirtay. Marka ay u fuliso, waxaa lagu xisaabtami jiray geedka ninkaa beerta ugu yaallaa waktiga uu soo go'o iyo wixii ka soo go'a in laga iibsado. Waxaa jirtay shirkaddaa beeyadu si kastaba ha ahaatee in khadka laga saaray, weliba Somaliland waxba kama dhoofin kartid leedi, ama shaygaa marka ay ku calaamadsanayd ee dhoofin jirtay waddanka laga mamnuucayba in laga dhoofiyo. Oo maxaa loo mamnuucay? Ilay 500,000 oo reer ayaa masaariifsan jireen. Maxaa loo mamnuucay in laga dhoofiyo waddanka? Taasi waa su'aalaha ay shacabka aan dhex geynayo. Ma wanaagsan tahay wixii waddankeenna ka soo baxaya dibadda la qabadsiinayay in la yidhaaha ma dhoofi karaan, wixii dibadda inooga imanayana ay free noqdaan oo loo tartamo? Ana waxay la tahay in arrimahaasi ay yihiin arrimaha aynu horumarka inoo diidanba. Waayahay, waxa kale oo jirta beeyadaa marka lasoo guro ay shirkadda soo gaadho ee istoodhadeeda iyo bakhaaradeeda soo gaadho, intaas oo kun oo qof baa gobolkii walba ka shaqayn jira. Ninkii garanaya garanaya, macal islaamaha kala hufe ee kala sooca shaqaalay ahaay, dejinta iyo gaadiidka ka macaasha ee isu gudbiya Shaqaalay ahaayeen. Intaas oo kun oo qof oo laga biilin jiray ayaa maanta ku camal weyday. Waayahay, isagu hadalkii ugu dambeysay ama maalintii u dambeysay uu soo hadlay wuxuu yidhi: "Anigu nin ganacsadaa baan haddan doono jidaan dee ka ganacsanaya, laakiin dantu waxay igu jirtay reer Somaliland." Kelmaddaas oo kelmad keliyahoo aan ka qoray Barkhad maalintii la yidhi waa xidhantahay, biyada lama dhoofin karo. Waana runtiisoo nin ganacsada ay meeshii uu doono ayuu ka danaystaa. Cidda ay dantu ugu jirtaa waa cidda masaakiinta beeraha haysta weya. Taa iyada halkaasaan kaga gudbayaa. Barkhadna ilaa inta aynu xog ka helayno kama hadli karno arrimaha, sababta maxkamadda Somaliland ee gobolka Maroodijeex ku taalla go'aankan ay ku fulisay ama xukunkan ay ku fulisay waa xukun muddo badan sida ay sheegayeen socday, maxkamado hore soo maray. Aynu kaga gudubna halkaasi. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jira dhaliilo badan oo kala duwan oo inaga soo gaadhaya. Halkan waxaynu isla daawan doonaa Suldaan Qabile oo si weyn u dhaliilay waxyaabaha ka dhacaya Hargeysa iyo gudaheeda ama agagaarkeeda, iyo waxyaabihii hore uga dhacay Burco, iyo madaxweynuhu siyaabaha uu kala duwanay uga hadlay. Bal idinka qudhiinuna commentiga jawaabaha la tiigsada, subscribe dhe, muuqaalka share garee, like garee. Haddaba Suldaan Qabiilaynu isla daawanayna.
Ilaa la helo ciddii dhibtan geysatay, waxaan farayaa inaan la aasin hilbaah. Aasina mayno. Ku bushaarayso madaxweyne. Madaxweyne, waxaan arkayaa inaanad reer Somaliland isku si ugu damqanayn. Maanta way noo caddaatay. Haddaanu nahay beesha Habar Awal, way noo caddahay. Maxaa yeelay mudaharaadkii ka dhacay Togdheer ee labada qof ku geeriyoodeen, madaxweyne, intaad soo fadhiistay baad tiri: "Maanta ma ihiin madaxweyne khalayaatee, waxaan ahay aabbo shacabkiisii la laayay." Agabar dilkii ka dhacay ee ay ciidamadu geysteen si yaroo qabowba.
Waayahay, Suldaan Qabile markaan halkaa kaga nimaadno, horta run ahaantii waa nidii xukuumaddiisii dhaliilaya. Waxyaabaha aad ka tabanaysaan inaad dhaliishaa waa muhiim, ama waxyaabaha ka qalloocan ama waxyaabahan uu sheegayo waa waxyaaba soo dhacay oo hore u soo dhacay. Markaa waxaynu uga gudbaynaa, waxaa jira rag fara badan oo kale ama arrimihii banka mashruuca Wajaale iyagana rag ka hadlaya oo sulaadiin iyo cuqaal iyo isugu jira oday dhaqameed, iyana halkan aynu
Sidii gobollada kale u go'een ayuu kana u socon doonaa.
Haddii uu qaranka Somaliland sidii kusii socdana, waxay noqonaysaa tii Laascaanood ka dhacday tu ka daran inay ka dhacdo. Nin walba deegaankiisa isagaa iskale, cidna uma daba fadhiyo, cidna uma hor fadhiisanano.
Laascaanood bay ku dambayd. Annaguna markaa waxa weeye dee danagaanu qabsanno, qayrkaanu iska celin moogtay oonu iska celin oonu dagaalami. Haddii waxa iyagaa hoos loo eegi waayo, laga soo jawaabi waayo.
Horaan uu sheegnay in haddii ay dawladdu ka maaranto, dee aanu annagu wax iyaga qabsanano. Laakiin waxaan leenahay dawladdu hadday u baahan tahay ha nagala xaajoodo mashruuca qaybteeda, hadday dagaal iyo qarjaac waddana.
Intaa haddii aynu kaga gudubno, waxaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeennan. Marka hore odayaashu meel walba waa ka hadlaan, dhaliilu meel walba waa ka jiraan, balse laakiin waxyaabo saxa iyo waxyaabo khalad ah labaduba way jiraan. Taas waxa weeye aragtidiina kaga hadlaysaan mas-uuliyiintan hadda aynu soo daawanay iyo siyaabaha kala duwan ay u hadlayaan. Xukuumadda laftigeedu arrimahaa dhacay maxay ka tiri? Kolley Suldaan Qabiile hadalkiisa waxaa kasoo dhadhantay inaanu la tacsiyadeyn oo madaxweynuhu tacsiyadeyn dhalinyarada ku geeriyootay xalay magaalada Hargeysa. Balse laakiin waxaa jirtay qoraallo uu soo dhigay madaxweynuhu isagoo ku tacsiyadeynaya arrimaha ka dhacay magaalada Hargeysa iyo ehelkii qaraabadii uu kasoo jeedeen dhalinyarada ku geeriyootay meesha. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Nebiga ha lagu salliyo, balaayooyinka dhacayana Ilaahay ha inaga duwo. Intaas waa ducadeenna. Waxaa iga dardaarana in muuqaalkan aad share garayso, aragtidaadana kusoo qorto, like tidhaaho, subscribe-ta wadiga ilowda. Waan idin salaamaya dhammaantiin.